Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Jimco ah. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Barnaamijkan waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Jimco ah, taariikhduna ay tahay 16-ka Februaayo sanadka 2024. Dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Inta badan waxaynu diiradda ku saari doonaa maxaa kasoo kordhay xaaladaha ka soconaya Gaza. Rafax xaaladeedu waa halkii? Dadka Rafax ku nool mayay baqdin ka qabaan in Israa'iil ay xasuuq u geysato halkaas? Xamaas maxaa uga qorshaysan? Haddaba warbixino ku saabsan wixii laga qoray sheekooyinkaas kuwii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa warbixin cajiib ah, nin ka tirsanaa sirdoonka Israa'iil oo dhowr jeer kulamo la qaatay, waraysina ka qaaday muddo dheer hogaamiyaha Xamaas ee magaalada Gaza, Yaxya Sinwaar, ayaa laga waraystay waxa uu ka aaminsan yahay Yaxya Sinwaar. Waxaa lagu yidhi, waa nin noocee ah? Miyuu ka baqi doonaa gulufka colaadeed ee Israa'iil? Ma ka carari doonaa Gaza mise wuu ku dhiman doonaa? Haddaba waraysi xasaasi ah uu bixiyey ninka uu kula hadlay Israa'iiliyiinta iyo guud ahaan dadka kale ee dunida mowqifka kaga aadan Yaxya Sinwaar ayaan barnaamijka iyana qaybaha dambe idinkugu faahfaahin doonaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna ma tagtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ria Money Transfer waa xawaalad caalamiya oo ka shaqaysa in ka badan 165 waddan oo caalamka, waana mid ka mid ah xawaaladaha ugu waaweyn adduunka ee ka shaqaysa dirista lacagaha. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Kulanti wanaagsan mar kale ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna maanta oo Jimco ah. Haddaba iyadoo ay noo soo socdaan dhowr qodob oo muhiim ah ayaan markan waxaanu guda galaynaa qodobka ugu horeeya. Xaaladda magaalada Rafax ayaynu ka bilaabaynaa. Rafax waxay ku taallaa koonfurta Gaza, waa ka warhaynaa. Waa meesha laga celcelinayo Netanyahu inuu leeyahay waan gelayaa, wixii ka hor yimaada waa dilayaa. Waa meel ay ku barakaceen dad ku dhow 1,500,000 oo qof oo degan guryo teendhooyin iyo cooshada ka samaysan, iyagoo halkaa kaga soo cararay dagaaladii kale ee Gaza oo halkaasoo maciinbiday. Haddaba marka waxaa la isweydiinayaa, maadaama Netanyahu iyo ciidankiisii adduunyadu ay leedahay halkaa ha gelinina, dadkaa ha taabanina, dadkaa ha dalaynina, xasuuq kale ha geysanina la leeyahay, horta dadka Rafax ku nooli cabsi ma qabaan? Waa su-aal weyn, moogtahay. Ninka loo soo xeedxeedanaa oo waa dilaa, war ha dilin, waraa miidiyaha adduunka dhan ka hadlaaya, iyagu maxay daraysan yihiin? Maxay qabaan reer Rafax? Qaxootiga maxay aaminsan yihiin? Waa mogtahay, waa arrin in la ogaado u baahan. Haddaba marka waxaan leeyahay, dadka Rafax joogaahi, Netanyahu, wasiiradiisa mayalka adag, ciidankiisa, Inay hal qof ka dili karaan ma aaminsana. Waxay leeyihiin annagu waxaan taladeenna u dhiibanay Allah subxaanahu wa tacaala. Netanyahu aan wax naga qaadi karin, ciidankiisaan wax naga qaadi karin, halkaasaan joogaynaa. Ujeeddada Netanyahu waxay tahay inuuna cabsi geliyo, inaanu waddankeenna ka cararno, kadibna Yahuud la soo dejiyo oo la qaato, sidii nagu dhacday 1948-dii. Ogaada nimankaa iimaankooda halka uu taagan yaha, fiiri, geesinimo geesinimo dhaaftaa lagu tilmaamay. Marka sheekadaas, marka waxyaabaha kale ee dareenka leh ee warbaahinta soo jiitay, gaar ahaan kuwa dunida Islaamka, waxaa ka mid ah xafladay iska qabsanayaan. Annagu waxay leeyihiin Netanyahu walaa ciidankiisa waxaan ka baqayna male, ee annagu waxaanu ku xirannahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaynu kor u qaadaynaa kalaamka Allah, waxaynu sii wadanaynaa dadka xaafidiinta ah, gabdhaha, wiilasha yaryar qur-aanka la barayaa. Waxaa lagu tilmaamay muddooyinkan reer Gaza inay ka mid noqdeen meelaha ugu badan ee kitaabka Ilaahay lagu xifdiyo. Waxa mu'asasaad dugsiyo qur-aan ka furan oo carruurta qur-aanka lagu baraayo waa yaabaysaa. Marka waxaan ku bilaabaynaa barnaamijkeena arrin aada markaa u xiiso badan oo ka jirta Rafax. Waxaa shalay lagu qabtay Rafax xaflad ballaarana lagu qabtay. Xafladdaas khudbado kala duwan ayaa laga jeediyey. Culimmadii iyo dadkii kale kulligood waxay sheegeen inaanay marnaba meel uga socon, teendhadiisa nin walba inuu ku dhinto u rabo, Netanyahuna inuusan dili karin, cidda teendhada ku dilaysa hadduu dhintana Allah subxaanahu wa tacaala inay tahay. Marka xafladahooday iska wataan, wax cabsiya ay qabaan malahu leeya wariyaha meesha kasoo warramaya. Haddaba marka xafladdu maxay ahayd? Xaflad runtii cajiiba ayay ahayd. Waxaa la leeyahay magaalada Rafax, sida ay qorayso wakaaladda wararka ee Turkiga Anadol, waxay leedahay magaalada Rafax waxaa lagu qabtay xaflad lagu karaameynayay 40 gabdhood oo Qur-aanka Kariimka ah xifdiyey, oo markaa xafladoodii lagu sameynayay Rafax, koonfurta marinka Gaza. 40 gabdhood oo yaryar oon 10 sano gaarin ayaa waxaa loo sameeyey xaflad. Waxay leeyihin annaga waxaan takriiminaynaa, kor u qaadaynaa kalaamka Ilaahay. Yahuudi istaagga ka kaadinaa oo noo soo xeedxeedanaa oo waa idin laynaa le maba ka baqaynay leeyihin annaga. Xafladahooday wataan, dadka niyaddaa u dhisan, iimaanka dadka ku jiruu leeyahay weriyaha. Cabsi la-aanta, welwel la-aanta waa yaabaysaa. Hooyada markaa waraysato waxay ku leedahay tawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saaran anag. Yahuudi soo xeedxeedana waxba nagama cunayo. Halkanna derbiya looga xiray Masar, meelay u carari karaan waa iska yar tahay. Halkanna taangiyaa laga soo dhigay. Markaasay hawshooda iska wataan. Marka waxaa leeyahay wax cabsiyaba ma qabaan dadkaas, khalkhal kuma jiro, cabsi kuma jirto. Nin walba alyoomkii uu la tacaalayaa bis. Alyoomkiisa waxaa leeyahay qofka maalintaa wuxuu cuni lahaa, maadaama qaxooti layahay, biyuhu cariiri yihiin, koronto fiican aysan meesha jirin, alyoomkaasaa lala tacaalaa. Nin walba hawshiisa wataa ma ahane nin xabad ay soo ridi doonaan ciidanka Israa'iil ka baqaaya meesha maba jooguu leeya weriyaha. Marka dadkaasu marka waa dad noocaasa reer Gaza. Marka waxa ay noqdeen dadka ugu ad adag muddooyinkan, ugu adkaysiga badan. Waxaa aragteenaa lagu dhuftay, wax loo reebtay male. Intaa aragteenoo bam lagu dhuftay, guryahooda sida loo baabi'iyey waa aragtay, wax qaxaa male, waa soo taagay. Dhulkayga Yahuudi ugama cararaayuu leeyahy. Marka hawshaas iyagu halkaasay marayaan, xafladoodaasay wataan, qur-aankiiyay marka karaameynayaan. Marka dee dadku waxay leeyihiin qofku kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala kor u qaadaya oo karaamaynaya sidee loo jebin karaa? Ma dhici kartay leeyihin. Marka hawshaas waa arki doonaa weli, laakiin wararkii ugu dambeeyey inaan la weerarin halkaas oo maaragtay xeedxeedasho iyo booto ay wadaan Israa'iiliyiinta ayaa jirta. Laakiin duqaymaa lagu wadaa, mar walba waa la iska duduqeeyaa, laakiin weli weerarkii weynaa weli laguma qaadin.
Hawshaas marka halkaasaan uga gudbaynaa. Rafax wixii kasoo kordha waa la soconaynaa maalin walba. Dhanka kale, dadaa isoo weydiiyey, waxay idhahdeen dhankan Lubnaan Xisbullah iyo kama hadashid nadaara. Way isoo qorqoreen, marka way ku mahadsan yihiin, laakiin meeshaas waxaan idiin sheegaa inaa fahamtiin waayo waxa meesha ka socda. Ruwaayad waayo, ruwaayad. Xisbullah dagaal saxa kuma jirto, Israa'iilna dagaal saxa kuma jirto. Waxbaa la isku tuutuuriyayaa, ninaa la dilay, kanaa la dilay, waxaas waaye. Xisbullah hadday dhab ka tahay leeyihiin oo ay u hiilinayaan reer Gaza, Xisbullah 10 jibaaray ka awood badan tahay Xamaas. Xamaastaa aragteen oo Talaabiib laga hoyan waayey. Xisbullah hadday dagaal soo gasho, Talaabiib ma la seexanayo leey, waa lagu kala tegaa meeshaas. Marka waxay leeyihin intaanoo dhan waa iska ruwaayad waaye. Marka labada dhinacba ma rabaan inay dagaal weyn uu dhex maro, waa lasu hahanjaba ha ahaa. Hadda maalin hore inuu sii fogaadaa laga baqay dagaalka. Dhowr hogaamiyo Xisbullah la dilay, wasiirka arrimaha dibadda Iiraana loo diray, Xasan Nasrullah ayaa loo wacay, wadaadkii Xisbullah madaxda u ahaa. Haye, sheekada weli joojiya layidhi. Maraykanka iyo Iiraan warqaday isdhaafsadeen, waxaa la yidhi nimanyow dagaalka hanugu furinin, hanugu weyneynin. Marka awlaadiya ka jiraan meesha, marka tuuryo tuuryo le laga sugaa. Marka wax waro weyn oo hadda gooniya oo ka imaan kara male, ha isku daalinina. Marka halkaas nimankan Gaza hiil saxay u baahan yihiin iyo garab istaag saxay u baahan yihiin, laakiin ilaa hadda lama haayo. Ilaahooday leeyihiin, laakiin waa u ducaynaynaa. Marka waxaan galaynaa marka Gaza, warar kala duwan oo aan maanta soo aruuriyay ayaan ku bilaabayaa. Guutooyinka weerarka ku haya magaalada xaafadda la yidhaha Khan Yunis. Khan Yunis dee waa isla ognahay, waa meel khatar ah waaye. Israa'iil waa ku hoobatay, waa lagu laayay, ilaa hadda waxba waa ka qaban laayihi, fooda waa gelin laayihi. Marka maalin walba waxay noo sheegaan guuta hebel aan ka soo saarnay, kuwo kalena waa sii gelinayeen, guuta hebel aan ka saarnay, kuwo kale gelinayeen. Kasaaridaas marka macno weyn ma samaynayso, laakiin waxaan hadda idiin hayaa sheeko marka cajiiba. Mid ka mid a guutooyinkia laga soo saaray, guutooyinka weliba qeybta madaliyiinta la yidhaha. Madaliyiinta waxaa la yidhahdaa kuwa dallaayadaha ku booda, ciidanka meelaha oo maaragtay lagu soo daadiyaa la yidhahdaa. Kuwii markii laga soo saaray ayaa waxaa marka newska samaynaya waxay tahay xafladay qabsadeen: haddaan ka soo baxnay Khan Yunis, Alyaasiinkii haddaan ka soo gudubnay oo hadda guryaheenna aan aadayno, xafladay isugu imaadeen. Haddaba markaan idintusoo dhowr warbixin oo laga qoray sheekadan. Marka ugu horreysa waxaan leeyahay guuto Israa'iil ka tirsan ayaa waxay ka baxday Khan Yunis. Maraykankana dhanka kale wuxuu ku howlan yahay inuu ictiraaf sameeyo oo dowlad Falastiiniyiina uu ictiraafo. Haddaba warbixintu way sii socotay. Ciidanka Israa'iil ayaa la sheegayaa inay dhimeen ciidamadoodii ku sugnaa Gaza kadib markii ay ka soo saareen guutada dallaayadaha kubooda ee nambarkoodu yahay 646, waxaana ay ka soo baxeen Khan Yunis. Marka waxaa la sheegayaa marka meelihii ay ka soo baxeen guutooyinkaas in markiiba ay galeen dagaalyahano ka tirsan Xamaas oo markaa lagala wareegay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay mareen. Marka nimankii meesha kasoo baxay xaflado iyo dabaaldeg iyo waxaasay samaysanayaan, sida sawirada a ka arkaysaan. Way ku faraxsan yihiin mar uun inay kasoo baxeen meeshii cadaabta ahayd ee dhagaha looga garaacay. Dhanka kale, joornaalka la yidhaahdo The Times of Israel ayaa wuxuu qoray in askari ka tirsan ciidanka Israa'iiliyiinta uu dhintay oo markaa wuxuuna sare u qaaday tirada askarta Israa'iil kaga dhimatay halkaas. Marka askarigaas ayaa isaguna dhintaa la leeyahay. Waayahay, marka warbixino kala duwana marka aa socda oo soo baxaya saacadba saacadda ka dambaysa. Marka waxaa leeyahay ragga mas-uuliyiinta Israa'iil ah way isugu faanaan, waxay yidhaahdaan dagaalka dhabkaa ma aha adig. Maxaa dhacay? Hadduu dhabkaa yahay cunugaaga maa geysid, cunugaaga maa Khan Yunis u dirti.
Aniga kayga waa u diray. Marka waxaa leeyahay, marka miidiyaha Israa'iil way kala fadilayaan. Marka waxay leeyihiin wasiirka wiilkiisu dagaalka ku jiro waa rag rag dhalay, kuwa kale bannaankay ka qaylqaylinayaan, aniga saas, aniga saas lama rabo. Hadda marka sheekaa soo baxday, waxaa leeyahay war deg dega oo goordhow soo baxay, waxaa leeyahay wiil uu dhalay mid ka mid ah wasiirada Israa'iil, gaar ahaan wasiirka arrimaha hijrida, ayaa waxaa leeyahay in uu ku dhaawacmay dagaalada ka soconaya marinka Gaza, gaar ahaan Khan Yunis. Marka wiilka ciidanku ka tirsanaa, wasiirka qaxootiga, maaragtay, dadka qaxootiga iyo waxa kan iyo qaabilsan ayaa dhalayaa la leeyahay. Marka wiilkii dagaalkii ku dhaawacmay, marka wasiirkii marka wufaana wuxuu leeyahay aniga wiilkayga waa kaas dagaalku ku dhaawacmay. Marka dad waaweynoo madax sheeganaya wiilashoodana Miami iyo Maraykankay ku raaxaysanayaan. Yaa lagu durayaa? Netanyahu wiilkiisa meelaha jooga oo mar walba la weeraraya. Waa tahay warbixino kala duwana marka mar walba soo baxa oo ku saabsan arrimahaas. Marka wadahadaladii halkee marayaan? Wadahadaladii Israa'iil mar kale inay miiska wadahadalka ku laabato ma laga yaabaa? Netanyahu ma ogol yahay? May. Awalwaba ka shaqeeyay in baashu ay isdhaafto. Maraykankana culaysay saarayaan, waxay leeyihiin waxa kan in heshiis laga gaaro waayo. Si Netanyahu iyo kooxdiisa loo niyad jabiyo, Maraykanku waxay yidhahdeen toddobaadyada soo socda waxaynu aqoonsan doonaa dowlad Falastiin ay leedahay. In pressure la saaraa la rabaa, laakiin Netanyahu waa nin madax adag. Haddaba marka waxaa leeyahay kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu qoray ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa laga soo xigtay inaanu mar dambe ogolaanaynin koox Israa'iiliyiin ah inay u baxdo magaalada Qaahira si loo sii wado wadahadallada, wuxuuna sheegay in arrintani ay markaa joojiyeen. Wadahadal dambe Qaahira ma waadeynaa leeyahy, wuu diidan yahay. Marka hawsha iyaduna halkaasay maraysaa. Wadahadaladii marka waxaa leeyahay rajo badan ma jirto, inkastoo Maraykanka uu ku dadaalayo in wax uun la sameeyo. Sheekada ugu cajiibsanaa marka galaynaa barnaamijkeenna qeybta ugu dambeysa. Ninka ugu sarreeya Xamaas ee Gaza jooga waxaa la yidhahdaa Yaxya Sinwaar. Horaan idinkaga sheekeeyey intii la socotay, inta kalena waan u sheegayaa. Waa nin geesi ah. 25 sannadood ayuu xabsiyada Israa'iil kusoo qaatay. Wuxuu soo bartay luqadda Cibriga, Yahuudda luqadday ku hadlaan, siday u nool yihiin, dhaqankooda, wuxuuda dhan uu soo ogaaday ninkan. Marka intii uu joogay halkaas waxaa marka waraysiyo ka qaadi jiray niman taxqiiqiin ah, baarayaal oo ciidanka ka tirsan sirdoonka gudaha. Marka baarayaashaasu ninaa ugu sarreeyey. Hadda ninkaa waa 70 iyo dhowr sano jir, Yaxya Sinwaarna waa 60 iyo dhowr sano jir waaye. Ninkaasaa marka laga waraystay, waxaa leeyahay maadaama dhowr jeer ninkaa aa la kulantay oo waraysiyo badan aa ka qaaday oo baaris badan aa ku waday, ninkaa waa nin noocee ah? Ninka halkan u galay oo Israa'iil ay aaminsan tahay maskaxdii ka dambeysay 7dii Oktoobar inuu asagu yahay, ninkaa nin caynkee ah waaye? Marka ninkaas Israa'iil way ogeyd inuu nin khatara yahay, laakiin waa lagu qasbay inay sii daayaan, sababtoo ah askaraa looga qabsaday Gaza. Xamaas waxay dalbatay marka raggii ay dalbatay in loo soo daayo si askartaa ay u wareejiyaan ayuu ka mid ahaa Yaxya Sinwaar. Marka ogaada, asxaan laguma soo dayn ninkan. Isla markii la soo daayana Xamaas waxay ka dhigtay hogaamiyaha Gaza ayaa loo magacaabay. Waa ninka leeyahay marka isagaa ka shaqeeya weerarkan cajiibka ah ee sumcaddii Israa'iil dhulka la galay. Haddaba marka ninkaas sirdoonka ah ayaa marka waraysi laga qaaday. Waraysigiyaa marka waxaan rabaa sheekooyin cajiiba oo ku jira inaan idiin soo koobo. Haddaba joornaalka la yidhaha Alqudus Alcarabi ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu soo xiganayaa waraysiga laga qaaday ninkaas sirdoonkii hore ka tirsanaa Israa'iil. Wuxuu sheegay Sinwaar waa nin mabda' leh, waa nin dagaalamaya ilaa uu ka shahiido ayuu dhahay. Ninka hadlaa waa nin Yahuudi ah oo ninkaa dhowr jeer la kulmay. Wuxuuna sheegay ha ku fakarinina inuu ka tegayo Sinwaar Magaalada Gaza oo uu ka cararayo, isagoo u qaxaya ama u ordaya dhanka Masar. Waxaas ha isku daalinin u dhahay. Sheekada maalmahan la waduu leeyahay Israa'iil ay iska dhaadhicisay ninkan Netanyahu iyo wasiira ku-sheegiisa ay leeyihiin, war ninkan ha ka cararo meesha, ha ka baxo, oo Ingiriis leeyahay Gaza ha isaga baxaan madaxda. Wuxuu leeyahay ninka ayaa lagu fakerin. Ninkan anaa dhowr jeer la kulmay, la fadhiistay, waraysiya ka qaaday, wuxuu aaminsan yahaa ugu hudhah. Marka hadde waxaas dadka ku fakaraa bacaaday qoorsagaaro ku hayaan yiri, bacaaday qoorsagaaro ku hayaan. Haddaba marka warbixinta way sii socotay. Waxaan leeyahay waxaa ninkan marka waraystay khabiirka ah oo sirdoonka ka tirsanaa joornaalka Ingiriiska ee la yidhaahdo Times. Haddaba Times marka ninkaa baaraha ah ayaa ay waraysteen, waxayna ka waraysteen xaaladda Yaxya Sinwaar. Waxa uu sheegay inuu Yaxya Sinwaar yahay hogaamiye dhab ah, wuxuuna dagaalami doonaa ilaa uu ka dhintuu dhahay, nin baqaayo maahanuu yidhi. Waxaa kaloo waraysigiisa uu ku sheegay in ninkan 150 saacadood uu la fadhiistay, uu waraysi ka qaadayay. Waxaa yaabaha la yaab kale ninkan aan ku arkay waxaa ka mid uu yidhi wejigiisa wejigaaga toos uguma eegi kartid uu dhahay. Kow, indhihiisu meesha baarka kore way madoobaanayaan uu dhahay. Ninkan marka wuxuu dhahay waa nin nooc kale ah. Marka odagan la waraysanayay waa 78 sano jir waaye, wuxuuna madax ka ahaa guddidii baaritaanka u qaabilsaneyd ninkaa baaraysay, wuxuuna ka tirsanaa hay-adda amniga gudaha Israa'iil ee la yidhaahdo Shin Bet. Marka wuxuu waxyaabaha marka la yaab kale waxaa ka mid ah uu yidhi ninkan 62 sano hadda jiraa. Marka ninkan markaa 150 saacadooda hor fariistuu yidhi, nin iga baqaayaba maahan yidhi. Wuxuu leeyahu yidhi maalin waa tashanaynaa, maalin waxaa laga yaabaa inaad ka mid noqoto maxaabiisha aan gacanta ku hayo. War adiga adaa hadda xabsigayga ku jira, adaa hadda ku waraysanayaa, sidee maxaabiistaada uga mid noqonayaa? Way dhici kartaa maalin in la idin waayo oo la idin raadiyo ayaa dhici doonta, maalin inaan idinka adkaano oo afka ciidda idiin gelino. War ninka ma waashay? Kuwaa la tashaduu dhaha. Wuxuu dhahay ninkaan ma isku dhex yaacay? Sidee wax ka yihiin? Marka waxaan ogaaduu yidhi maalintaa wixii uu ku celcelinaya ninkaas inuu ka dhabeeyo, hadda waa ka dhabeeyu yidhi ninkaas. Israa'iil afkuu ciidda u geliyo 7da Oktoobar uu dhahay. Israa'iil hadda sumcad maa u taaluu dhahay. Awal waxay ku hanjabi jirtay annagaa khatarka ah Bariga Dhexe, Carab iyo wax naga daba hadli kara male. Maanta gacanku gambaday ku jiraan, Maraykanow naga soo gaar, hub noo keen. Weliba dowlad weyn isma taaban, Xamaasay istaabteen, tabartooduu tusa. Marka ninkaan wuxuu yidhi nin aa ku degdegi kartaan maaha, nin baqaayana maahanuu dhahay. Marka xisaabta ka saaruu dhahay inaad Xamaas ka adkaanaysaan ilaa Yaxya Sinwaar uu nool yahuu yidhi. Ninkaa odaga Yahuudiga ah wuxuu dhahay Yaxya Sinwaar inta uu nool yahay, uu Gaza joogo, kama adkaan kartaanuu dhahay, wax aa sheegi kartaan male. Maalintaa Yaxya Sinwaar dishaana laga yaabaa inay wadda idiin baxdo, laakiin inta ka horraysa ninkaana ma baxaayu yidhi, waa dhimana maahane ilaa shahaado uu ka qaato uu meesha ku dhinto wax ka socda malou dhahay. Marka ninkaa waraysigiisa marka wuxuu noqday waraysiga hadda Yaxya Sinwaar sheekadiisa ka hadlaya. Marka wuxuuna baray ninkaa 150 saacadood oo uu la fadhiistay inuu ahaa nin geesiya, nin cajiiba inuu ahaa ayuu wax badan naga baray. Haddaba wixii warara ee soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkan wuxuu keenay ugu horreeyey maanta oo Jimcaha. Mar kale waxaan idin leeyahay Jimco wanaagsan khiyaaray. Wixii fakar iyo aragti a ka qabtaan arrimaha aynu barnaamijka kusoo gudbinay noogu soo qora qaybta commentiska ama fariimaha. Ha iloobin inaad like garayso oo share garayso barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe saaro YouTube-ka. Haddaad ku cusub tahay, Facebookana follow garaysi mar walba barnaamijyadeena marka aan soo gelino aad u hesho. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno, ikhyaaray, meel kastoo aad joogtaan waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.